Nabigu calayhi salaatu wasalaam nolosha bini aadamku maroo dhan buu maray: agoonnimo, rajaynimo, in waddankiisii laga saaro, colaad, dagaal, nabad, madaxnimo. Waxa bini aadamuu dareemoo dhan noloshiisa haddaad daraasayso waad ka dhex arkaysaa, waayo waxaa loogu talagalay inaynu ku dayanno uu noqdo tusaale. Noloshiisa qaybo mucjizaad iyo tashriifi waa ku jiraan. Maalan, laba tusaaloo basiidan ku siin. Ilaahi subxaana wa tacaala nebiga wuu dheelmiyey, Makaa laga kaxeeyey, dabeetana Beyt Ilmaqdis baa la geeyey. Beyt Ilmaqdis baa laga dheelmiyey ila asamaawaati alculaa. Waxay ahayd tashriif iyo takriim iyo tasliya lirasuuli illaahi sala Allahu calayh waali wasalam. Waxay culammadu yidhahdaan tashriic may ahayn, may ahayn waxa la rabay inaynu kaga dayanno. Sida awgeed Ilaahay baa subxaana wa tacaala awooddiisa uu isticmaalay, dabeetana saasuu baxay. Ama tii la rabay inaynu kaga dayannee nolosha ay waa hijrada. Meel balaayiin kilomitrisana iyo trillions aynu ku sheegi karnana habeen buu ku tego ku soo noqday. Markaa laga dhuftay, waxaa la geeyey meel bil loo socdo, Bayt Ilmaqdisa. Waa laga qaaday, cirkaa la qabadsiiyey, meel aan wax bini aadam oo gaadha ama makhluuq gaadhaaba aanu jirin baa la gaadhsiiyey. Taasi waxay yidhi Ilaahay awooddiisa.